Waa idin salaama saaxiibayaal. Runtii dalku dagaal buu ku jiraa, khawaariijta ayaa dagaal lagula jiraa, wiilal Soomaaliyeed ayaa dhimanaya, saraakiil Soomaaliyeed ayaa dhiiggoodu baxaya oo qubanaya, kuwo ayaanba nolol iyo geeri lagu haynin. Mudanayaashii baarlamaanka ee loo doortay dalkan, ee loo doortay ilaalinta dastuurka, midnimada iyo shaqo kasta oo dalkan uu lahaa waajib uu ka saarnaa. Maanta baarlamaankii Soomaaliyeed xarunta Villa Hargeysa iyagoo ku sugan bay waxay isku haystaan makrofanka ii fur iyo kuu furi maayo, mooshinka iga qabo iyo kaa qaban maayo. Warba uma hayaanba waxa dalka ka socda, in Shabaab lala dagaalamayo, degmooyin fara badan oo dalka la qabsaday, in loo baahan yahay in la taageero ciidanka qalabka sida, in la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed, in dadka la dhiirigeliyo, in ciidanka la dhiirigeliyo, la garab istaago. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Iyaga waxaa waaye maxaan cunaa keliya, aniga maxay dan iigu jirtaa? Baasaboorray sitaan, dalal shisheeyay badankood ka yimaadeen, berritoolena waxaa waaye diyaaraday raacayaan, tikidhay jaranayaan, wax ka galay dalkan oo Ilaahay abuura mala. Soomaaliya waxa ugu weyn ee meesha dhigay ee halkan soo istaajiyey waa siyaasiyiinta danaystayaasha ah iyo kuwa xildhibaanada isku sheegaya ee baarlamaanka noo fadhiya ee keliya uun ka fikirayo dantooda iyo waxay jeebka gashtaan. Dalku maanta badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in lala xisaabtamo siyaasiyiinta kuwa isku sheegaya laakiin raba keliya uun inay danahooda u shaqaystaan. Waa soo shaqo tageen baarlamaanku, shaqadooday haystaan, wax ka gala haddii wiil Soomaaliyeed dhinto baaba'o, wax ka gala male iyaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa kaaga baxa adiga shaqada baarlamaanku u hayo?